Mahad Kawaanlo dib u bilaabay qaraxyadii, weeraradii qorshaysnaa, hoobiyihii hadduu Eebba iidankeeda leeyahay iyo dilishii qorshaysnaa, masaajidkuu kasoo baxay iyo salaaduu soo dukaday iyo xaafaduu usii socday, bibituu fadhiyay, wixii o dhan dibaa loo bilaabay. Waad ogtihiin Soomaalida dadka iskama caga saarato. Mahad Salaad wuxuu ahaa dadkii jah kasii dowladdii hore si loogu eedeeyo. Kadibna intaan Xasan Sheekh filada la wareegin, ra-iisul wasaarihii hore xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ka codsaday in golaha wasiirada loo marsiiyo in laga dhiga taliyaha nabad sugidda si uu xasaanad ugu gambado. Laakiin Xasan Sheekh oo ah nin aad u aqli badan waxa uu ka qaaday xilkii lagu dhuumana ee baadilka ahaa. Wadahadalkii Mahad Salaad iyo Mahad Kawaanle dhex maray si qaraxyadii loo fasaxane wuxuu dhacay sida tan. Mahad Karate, may maqlaysaa? Waa Mahad Salaade. Haa, nin anigu filada waa ka tegey, dowladdana waa ka baxay, wax xasaanada ma lihi, inaan waxyeeriyana ma rabo. Xasan Sheekh waa i gaaday, kursi xildhibaanaan kasoo qaatay beeshayda Galmudug Dhuusamareeb. Kasii horne dowladdii hore waxaan ka saxiixday culammada Ahlusunna Waljamaaca inaan is hor dhaafiyo, maadaama anigu aan ka mid ahay culammada salfiyiinta, aan ka mid ahay xertii Masar ee Akhwaanu Muslimiinka. Waxaana rabay waddanka inaan ka dhigo sidii Afghanistan Daalibaan ula wareegtay. Xasan Sheekh intaan la shaqaynay waxaan ka dilay saraakiilihii ugu muhiimsanaa, kuwii dhima diidayna waxaan ku qalqaaliyay inuu xilka ka qaado. Ciidankiina saddex marka loo qaybiyo laba waa ka dilay. Hadda waxay dhowrano ma jirto. Xasan kursigii xildhibaane reerkaygana waa idhaafiyo, nabad sugida ugu sasabay, nabad sugidiina waa iga qaaday. Maanta xasaanad ma lihi. Magaaladu inay Mahadkarataay oo qiiqdaan rabaa, oday la reebin, siyaasi la reebin, ganacsade la reebin, qaraxa iyo hoobiyahana la fasaxo. Saas waxaa yidhi Mahad Kawaanle oo la hadlay Mahad Karate. Cod la sheegay in hawada laga qabtay. Kadib halkaa markay marayso, beelaha caalamkaoo sirdoon xooggan ku dhexla Soomaaliya gebi ahaanba waxaa la hakiyey duulimaadyadii imaanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida aad ogtihiin, beri ma jirto sidan qiyaasaayo wax diyaaradoo soo degayso. Dowladda Maraykankuna waxay aada ugu digtay muwaadiniinteeda. Horta Mahad Salaad haddaan maxkamad la keenin waxba dhaqnaama. Marka anugu saas leh, bal maan idhaahda Xasan Sheekh iyo Fiqi iyo hebel iyo hebel ba waa khawaariij, ma dhaho, ma dhahani maaha. Laakiin Mahad waa la ogyahay. Mahad magaalada markuu rabana asaa baahalada keeno, markuu rabana asigaa joojiyo. Dadaa waxay dhihi doonaan Xamarow nabad ka dhigay. Tusaale waxaa kuugu filan, weligaa qarax Jilib ka dhacay ma maqasha? Waa xarunta khawaariijta. Ceel Buur qarax ka dhacay maaragta? Cali Dheeraa joogo. Khawaarij meeluu jooga qarax kama dhaco, waxna laguma dilo. Ayaga besaa waxay rabaan lugtii gacanta ka jaro ama dhagax ku dilo ama toogto. Inta badan kooxda khawaariijta waxay dhaqan u leeyihiin in gabdha yaryaroon qaan gaarin ay meel fagaaraa keenaan, kadibna ay dhahaan gooladhaafay samayso, dhagaxa lagu dilaa. Laakiin weli annagu maanan arag gabdhaha yaryar ee khawaariijtu dhagaxa ku dilo nimankii gogoldhaaf kala sameeyo la dilaayo. Waxaan u maleeyey in ay ahaayeen rag khawaariija kuwaas oo khawaariijnimo lagu day. Ayagana intaan ka baranna waa taasa. Waxaan hor usoo aragnay gabdho badan oo dhagax lagu dilaa, laakiin raggii aanan lala dilay. Waa sababta qodobka labaadaan ka dhigayaahe, qodobka Kawaanlaan ku jirnaa. Reer Muqdisho, amnigu gacantiinuu ku jiraa. Shacabku waa inay isku tashtaan. Midna waa idiin sheega, haddii la dhihi jiray kii Isaaqoo Hargeysa ka yimaadba Jilibuu u goostaa, ilma adeerayaabo, maalintaad aragtaan Mahad Salaadoo Jilib joogo maxaad i dhihi doontaan? Markaan janaalka reer Hiiraan ahay oon weligiis ka tanasulo, anugu waxaan ku dhega kama tanasulo, waxaan anigu ku dhego kama tanasulo. Haddaad maqashaan taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda Mahad Salaad oo u goostay Jilib kana soo hadlay halkaas, haddaad maqashaan wax alla wixii dhintay shantii sanoo Farmaajo asagu ma ka dambeey? Wax alla wixii dhintay labadii sanoo Xasan uu la shaqaynayo asagu ma ka dambeey? Maalintaas waxaan u malaynaa Soomaaliyu inay dhihi doonaan janaalka reer Hiiraan ha lay geeyo, ha lay tuso, aawe ninkaasu. Horta Mahad Salaad Jilib waa tagaa, sababta waxa u haray ma jirto. Xasan Sheekh waa nin professor aqli badan. Mahad Salaad wuxuu helay oo dhan waa ogyahay. Midna waa iskula jiro jiraan oo mucaarada isla hayeen, wax ku raadsado, kursi ku dhacsanaayo. Midna asiga Xasanaa lagu jallaafeeyo, ciidamadiina waa laga laayay, saraakiishiina waa laga laayay. Caawana magaaladii Muqdisho waa isla qiiqday, berrina duulimaadkiiaba la joojiyaba. Ninkaas marka khawaarijka Xamar kuma noolaa karo. Qodobkaas meeshaas in uga baxaan rabaa, kuma dheeraanayo, laakiin dad badan oo Mahad mucaaradkiisa Ay ii malayaan Mahad anuu dadkana kama jecli kamana necbi, laakiin waxaan idii hayaa anugu nin aad u aragti fog oon wax loo meerinaan ahay. Marka Mahad waxyaalo badan oo halleeyaan ogahay, haddana wax badan oo hallay doonaan ogahay, weliba wax bilaabo doona hadda ood waayo badan aanad arkinaa. Madax jibiski waa bilaabana. Aniga meel iiga qor: masaajidkuu ka yimid waa la dilay, masjidkuu ku jiray waa la dilay, xaafaddu usii socday waa la dilay, bb2 fadhiya waa la dilay. Way bilaabanaysaa, waa laga nastay waayahan, sababtoo ah nin khawaariijaa hoggaanka noo hay. Khawaariijtu meelahay maamulahan inta badan waxa ayagu halleeyaan mug wax kale kama dhacaan mugta. Soomaaliya waxaa rabaa inay idhaahdo magaalooyinka khawaariijtu maamushay shanta xabo ku joogaan ma aragteen ama laga daba hadlaa? Ciidamada dowladda horta waa inay dilka yareeyaan ayagu, waana in ay sida khawaariijtu ay gacan bira dadku ugu qabatay ugu qabtaan. Soomaalinima edab u yeelin maa maamuli karo. Beledka Muqdisho abni waa laga dhigi karaa, laakiin waa shacabku inay ku tashtaan inay beledka ayagu leeyihiin, ay soo sheegaan. War inuu haddaan ninka arka aan soo sheega, maxaa iga halaabaya? Ciidanaa joogaa mushaar ku qaateen, ayagaa soo qabanaya. Marka annaga wayna dhibaysaa, waxbaa dhacay, boqolaa dhimatay. Mahad weyse uma dhowrno. Soomaaliya o dham inay laabta Mahad xaba kama jeclo. Midna waa leh, dad badanoo waxaa jira reer Galmudug oo Mahad khabyaalad ku taageero. Dadka dhan oo mahadila reer Galmuduga u badan, haddaa ogtihiin iyo haddii kalaba. Intaas markay marayso, qodobka labaad waxaan rabaa inaan ku jeexjeexo cadaalad darrada maxkamadda Shuute iyo reer Xaaji Saleemaanoo tiirka ku wada xireen. Tiirka dhib ma laha, nin la dilay nin baa loo dilaa, waa takaanadiise. Reer Xaaji Saleemaan horta ayagaa waddanka tuugana ka ah, burcadna ka ah, dumar dilana ka ah, laakiin muslinaan nahaye ayaga naftarkooda cadaaladay rabaan. Xaaji Saleemaan markuu dumar gubo naftarkiisu cadaalad waa rabaa, markuu ganacsado afduubo cadaaladuu rabaa. Maxkamadda Shuute waxaan ku arkay jenaraalku waa fiira dheere, jenaraalku waa aad u baare, jenaraalku waa dhacda kasta dhacda garab dhiga. 30kii sanoo lasoo dhaafay waxaan joognay waddan colaad eh. Horta idinka waxaa idinka yaabay Soomaaliya waxyaala sidaa la rabay loo soo qoray ama loo soo duubo lacag lagu bixiya iska dhegaysataan, laakiin saxda ma abaartaan, isbarbardhigna ma samaysaan. Kaalay marka dugsiga tababarka jenaraalka reer Hiiraan dhegayso ee wax ka baro. Dad tayale inaan soo saaraan rabaa oo Soomaaliya oo jenaraalka usoo daawasho tigahay. Wallahi isma faaninaan, sababta waxaan rabaa waxaan ku tuso inay sax noqdaan beri iyo markhaati kacda haddaa cawada la yaabantaa marka la sheega xumaantooda. Laakiin waxaan rabaa halkaas markay marayso YouTube-ka iyo Facebook-ka subscribe iyo follow soo dhaha, sababtoo ah halka macallinoo maanta Soomaaliya leedahana Shuuti iyo reer Xaaji Saleymaana usoo socdaa. Midda kale, dad hore oo annaga naga horreeyay maamaahiyadoodaad mar walba soo qaadataa ama waxaad soo qaadataan waxa la yiri, qofkii yirina ma taqaani, qofba qofuu ka dhaxlaa. Laakiin anugu waxaan rabaa ninka hadda joogo oo laga dhaxli doono waxa uu yiri la dhihi doono, ama waxa uu sheegay la dhihi doono, ama generaalka yiri la dhihi doono. Haddii hore a u ogeed waxa la yiri ama maamaaha ahayd, haddaa maqli jirta dad lehna aan la aqoonin, waxyaalo cusub oo aniga kugu soo kordhiya inaad barataan rabaa. Anugu dalkii dadka waxbaan kusoo kordhiya, iskama hadlo. Hal qof oo lacag inti aniga isiiyo igu gada kara i dhihi karo saa rabna war kusoo dhig ma jiro. Xisbi ma ihi, xisbi haddaan gala afkiisaan ku hadlaa, dadkayaa wareeraayo. Haddaan mucaarad noqdo mucaarad afkiisaan ku hadlaa, haddaan muxaafid noqdo muxaafid afkiisa. Laakiin waxa dhanaa u dhexeeya libi ninkii keena waa u qiraa. Xasan Sheekha ugu horreeya mucaarad number one ku ah. Maantana shan video baan kasoo diyaariyey oo guushii maanta Shabaabka uu ka gaaray asigii Sanbaloolshe. Haye, saas in dadku ugu dhexeeyaan rabaa. Kaalaya marka casharku intuu ka bilaabana, 30kii sano lasoo dhaafay waxaan joognay waddan colaad ka jirto, siyaabo kala duwanne loo xaaltamayo, Soomaaliduna 24/7 isdilaysa. Waxa wax lagu xallistana maadaama ayna maxkamado iyo dowlad ay jirna ahayd odayaal hadba labada reer oo isdile ah oo maxkamadii ah. Soomaalidu waxay lahayd xeerar iyo dhaqanno, Soomaalidu waxay lahayd qaab ay usii wada joogaan iskuna sii dilaan. Hadda waxaa timiday dowlad boocbooca oo maxkamadeeda madaxweyne magacaabo oon ku imaanin afti dadweyne iyo dastuur dhammaystiran iyo maxkamado loo dhan yaho heshiis lagu yahay. Waxaan joognaa waddan kala qoqoban, kala qoqolaysan, kala maamulaysan. Halkaa markay marayso, isbuuc kasto laba mar saddex mar waxaan daawanaa maxkamadaha Soomaaliya oo xukunno kala duwan rido, laakiin isla ayagaas adugu waa iska dhegaysataa ama gungaaraad ka dhegaysataa ama idaacad markaa soo tilisay, laakiin tii shalayta maanta ma barbar dhigtay? Okay, sida aan u barannay ama aan aragnay markii Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka Soomaaliya waa reer Qurac iyo reer Qansaxe, waa nin Abgaal Cismaana. Waxaan arkay marka Abgaal waa la dilaa, asna wuxuu dilaa, Soomaalida kalena sidoo kale. Markii nin Abgaala la dilo, qofka dilo xukunkiisa waxaa lagu soo gebagabay, ood soo baari kartaa, maalinta koowaada maxkamadda la keeno, maalinta labaadoo la xukumo, maalinta saddexaadoo la dilo. Laakiin nin khawaariija oo 15 qarax ilaa 20 geysto, waxaa arkaysaa 50 ilaa 100 qof dilay oo hal sano 2 sano maxkamad ka daba wareegayo. Way dhacda, waad aragteen sooma? Waad soo baari kartaa. Anu cashiradeeda inaad si fiican u qaadataana rabaa. Waxaad arkaysaa laba qabiiloo isdilay oo arrintoodu ay waqti badan socoto oo 2 sano 3 sano kadib la toogto. Waxaad arkaysaa arrimo sidaas. Dhacdooyinka marka iskuma jaango'no, iskuma jaango'no. Xukunkii isla hal xukun iyo isla hal dastuur iyo isla hal maxkamad uma eka. Waxaan ogeyn nin Baadicaddaahoo iyo nin Abgaal oo Gorgor ka wada tirsan oo isdilay, 2 maalina lagu soo gebagabeeyey. Ninka la dilay Abgaal oo ahaa. Xataa reerkii waxay shir jaraa'id ka sheegeen, macallimuu ku jiray, meydkii xataa inaan la siin oo Abgaal duugo, ayagu ay maxkamaddii ahayn, soo qabtii ahayn, dibibaari ahayn, toogtayna ay ahayn. Hadda nin Habar Gidiraa nin Abgaal afduubo dilay. Maxkamadda maalintii la keenay, maalinta ku xigto waa la xukumay, already waa la toogto ahaa. Inayna isku mid ahayn taas waxaa ka horeysa isla nin Habar Gidira oo xaaskiisa uur la gubay. Waxaa dil lagu xukumay 30 maalin, 32 maalin ka hor xukunka iyo markuu islaanta gubayna waxaa u dhexaysay bil iyo 15 beri. Waa meeqo? 2 bilood iyo 17 maalin uu sii maro ahaa. Laakiin kii Abgaal waxaa la dilay doraad, shalayna ninkii maxkamaddii waa xukuntay, berri waa la toogana. Marka Soomaaliya waxaan rabaa inaa ogaatiin wax kastaa iskuma jaango'no. Waxaa arkaysaa nin qaraxii Beledweyne ka dambeey oo kii Shaamow ka dambeey oo kii Hargeysa ka dambeey oo kii Sooba ka dambeey oo weli gungaar waraysan uu leeyahay intaan ka soo qaaday, intaan ku dhuftay, intaan ka dilay, weli xabsigu kusii jiraa, waxbuu cunaa, 3 sano 4 sano iska xiran. Waxaan ogahay 2019 nin dil toogashaa lagu xukumay oo weli xabsiga ku jiro. Weli madaxweynaha mar walba mashquula oon saxiixin, laakiin waa xukumaya. Waa 2019 la xukumay, 2017 uuna wax dilay. Laakiin waxaa arkaysaa reerka guddoomiyaha maxkamadda qof marka laga dilo in qofkaasu 3 maalin ma dhaafo sidiisaba. Say ku dhacda marka Soomaalida kale marka la dilo wakti badan ay qaadataa in qofka la toogto. Khawaariij wax qarxiye marka lasoo qabto wakti badan ay qaadataa. Laakiin guddoomiyaha maxkamadda asigaba sidiisaba wuxuu kusoo gabagabeeyaa hadduu qofku ku reer yahay la dilay 2 ilaa 3 maalin. Waad aragteen labadii askari oo Gorgora Baadcadii Abgaalaad ogeedeen, midkaan Abgaal iyo Habargidir hadda maxkamadda socota ogtihiin. Waxaan rabaa marka dhacdooyinka Soomaaliya inay duduub idinku dhaafo. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego Shuuta ninka la yiraahdo cadaaladda ha ka shaqeeya. Midda kale, afar nin oo reer Xaaji Saleymaan oo Habargidira ah hal nin isla dilay. Waxaa la dilay waa nine Abgaaloo nin toogtay. Intee waxaa dhan u wada tooganaysin Habargidira? Adinku xoolo mooro ku xaraysan oo layska soo quunsada maatiin. Ninaad disheen Abgaal hal nin siiya. Anuu garta cadaaladaan u goya, wallahi cidna kuma dheeraada. Abgaal iyo Habargidir waa walaalahay, waa deriskayga, labada dhinac ay deris igala yihiin, uma kala eexanayo. Abgaal hal ninaa laga dilay, hal nin ha dishaan. Laakiin reer Xaaji Saleymaan dhan noo soo xareeya, maxaa la yidhahdaa? Midda kale, nimankan hadda la tooganaya mid ka mid a aabihiis Abgaalaa dilay, Kaaraanuuna dhex galay, weli lama soo qaban. Kuwaan hadda la tooganaya mid ka mid a aabihiis faashay intay Abgaal ku dileen qashinqub Kaaraan ku yaal ku tuureen. Anu wax kasta waa soo baarbaara. Anu waxaan dhihi lahaa marka cadaaladdu ha shaqeyso, nabadana laga wada shaqeeyo, maxkamaddu wakti dadka ha siiso. Annagu waxaan rabnaa inaan ayaan dhegaysano, kadibna ayaan haddana gungaar soo dayso, kadib la xukumo, dhowr bilow iska sii noolaada, kadib la dilo. Laakiin qofku qof Abgaaluu dilo 2 maalin ku tooga, xaa la yidhaha? Waxaas niyo waa baadil niyo. Kursiga qofba maalinaa jooga. Cali Wajiisa wuxuu dhaha Farmaajo markuu imaanayo qof Abgaaloo xil haay ma jirin oo xilalka asaa noo dhiibay. Nin shalaa laydiin dhiibay, Farmaajo idiin dhiibay, waa ku takrifalaysiin. Hadda waxay kuleeyihin intaasoo xilaan haynaa, tusaala idin siina. Farmaajo markuu madaxweynaha noqdo, taliyaha ciidankana nin sheeqaalaha ah, madaxweynaha Hirshabelle nin Xawaadlaha ah, maxkamadda qolo kalaa joogta, hal xilay Abgaal haayaan ma jirin. Waxaan markuu iska wareegtaa hal maalinay kuu wada imaanay ku saacidi. Shalay hal xaba ma haynaa, maantana xilal badan haysin, laakiin waa ku takrifalaysiin. Haddana waxaa u dhaqmaysiin sida dad guna oon weligood xil qaban. Waxaa la rabaa.
Ninkaad shalay xukuntay oo dad kala dilay iyo ka maanta xukumi hadduu aabbaha dilay inaa isku sii xukunto, ilaan adigu Soomaaliya u dhaaratay oo qof qofka soo qabsaday ma tihid, mogta nin. Marka Ilaahay.